Wararka aynu saakay ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal, iyagoona shalay gaaray deegaano u dhow degmadaasi. Ciidamada huwanta ee isgarabsanaya ayaa saddex jiho ka degay degmada Aadan Yabaal, iyagoona doonaya in weerar saf ballaaran ah ay ku galaan degmadaasi istaraatiijiga ah ee Al-Shabaab ay hadda ka maamulaan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Wararka ayaana hadda waxay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Juxay oo deegaanka Guulane u jira in ku dhow 20 kilomitir qiyaastii ayaana waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay hadda ka socdaan duqeymaha ay ciidanka dowladda ay halkaasi ku wadaan, waxaana deegaankaasi ku jira dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ah ee Danab iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya iyo kuwa deegaanka ayaana howlgalkaasi fulinaya, waxaana dad ku sugan halkaasi ay warbaahinta Codka Xorriyadda u sheegeen inay maqlayaan jugta dhawaq aada u xoogan oo loo maleynayo in diyaarado dagaal ay halkaasi duqeyn ka wadaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ah ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay hareereeyeen haddii aanay wax isbedelin. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo ka kala ruqaansaday deegaanada Ceelbaraf iyo Masaajid Cali Guduud ayaa horay ula sii wareegay shalay fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mabaax, Guulane iyo Daarusalaam. Ciidamada iyadoona dagaal culus uu ku qabsaday deegaanka Mabaax, inkastoo ay markii dambe u suurto gashay in ciidanka huwanta halkaasi Al-Shabaab ay kala wareegaan. Korneel Saney Cabdulle Gaab, taliyaha guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda kaabiga ku hayaan degmadaasi Aadan Yabaal. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ku noolaa degmada Aadan Yabaal ayaa bilaabay inay ka barakacaan magaalada, iyaga oo ka cabsi qabo in dushooda lagu dagaalamo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana hadda ku sugan deegaan wax ka yar 7 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal, iyadoona saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay u muuqato magaaladaasi, balse ay dhowaan geli doonaan. Degmada Aadan Yabaal waa degmada keliya ee Al-Shabaab ay hadda kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay u muuqataa in Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalami doonaan gacan ku-haynta degmadaasi istaraatiijiga ah. Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa sheegaya talisyada ciidamada Mareykanka iyo Turkiga ee fadhigeedu yahay Muqdisho inay aqbaleen inay dhanka cirka ah laga garaaco difaacyada Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, iyadoona ciidamada huwanta ah ay u fududeyn karto inay la wareegaan degmadaasi. Al-Shabaab ayaa dhankooda qidad kale u degtay duulaanka gobolkaasi Shabeellada Dhexe kaga furan, iyagoona guddoomiyaha gobolkaasi mar kale u magacaabay Yuusuf Kaba Kutukade oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Lamana oga waxa uu Kaba Kutukade ka bedeli doono guuldarada Al-Shabaab kasoo gaarday gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo deegaano badan ay gacantoodu ka baxday.